Is-abaabulka mideynta cududa bulshadu iyo hogaaminta maamulkoodu waa ka midho dhalinta higsiga qaranka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa shacabka gobolka ee maamulkooga kala qayb galay wejiga labaad ee ka qayb qaadashada barnaamijka iskaa wax u qabsada ah ee deyrka loogu dhisayo dugsiga New Gabiley. Waxaana uu wasiirku maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyey deeqda ay ka wasaarad ahaan kaga qayb qaadanayaan deyrkaasi.
Dowladda Somaliland waxay u taagan tahay oo shacabkeeda ay kala qayb qaadanaysaa, iyadoo ka turjumaysa dowladdii shacabka, inay wax walba wanaagsan kala qayb qaadato, inayna astaan inoo noqoto in dad samaha iyo wanaagga iyo wadajirka, wadaniyadda, wax wadalahaanshaha wax walba ka horumariya. Gobollada kale dalka, barasaabeya maayarada kale waxaan u soo jeedinayaa, xilligana waa xilligii aan isku tashanayn, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag. Insha Allah iminkana waxaan idin guddoonsiin doonaa qaadhaankii, waa 8 milyan oo shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda aanu ka soo ururnay mushaharkoodii ka jaran.
Aad baan sacaadatu wasiirkaaga mahad celinaynaa inaadna hambaliyayso, aad qaadhaan ku darto, islamarkaana aad noo timaaddo si aad u garab istaagto dadka isu tashaday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Inagu soo booqday ugu horrayn wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee hambaliyeeya barnaamijkeennan aynu maanta aynu wejigiisii labaad aynu wadno, kuna deeqay qaadhaan uu ka soo qaaday mushaharkiisa iyo naftiisa.
Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa barnaamij ciidanka milatariga iyo booliska. Isku tashiga, isku tiirsanaanta iyo isku filnaanshaha bulsho isku deegaan ah ayaa horseeda horumarka uu qaranku hiigsanayo. Sidoo kale shirkadda Omar ayaa qayb lixaadla ka qaadatay qaadhaanka loogu deeqayo deyrka dugsiga New Gabiley, iyagoo gebi ahaanba qaabilay istambarka iyo ranjiga iyo nuuradda ku baxaya deyrkaasi.
Nahay oo waa mashruucii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Annaga ka shirkad ahaan Omar Gabiley waxaan ugu deeqaynaa qaybta decorationka, qurxinta, hadday noqotay stambar iyo nuuraddii ku baxaysay ayaanu bixinaynaa deyrkan iskuulkana.
Shirkadda Omar, gaar ahaan xafiiskii Gabiley, kala wareegi doonaa deeqda ay ugu tala galeen dayrkan, hadday tahay nuuraddii iyo hadday tahayba istambarkii.
Maamulaha dugsiyada Cigaal Schools ayaa iyaguna door lixaadla ka qaatay qaadhaanka loogu deeqayo deerka dugsiga New Gabiley, waxaanay ugu deeqeen 4125 xabo oo jaajuura.
Ardayda iyo waalidiinta anigoo ka wakiila dugsiyada waxa la yidhahda Cigaal Schools, kolley waxaan jecelahay inaan noqdo un waxa weeyaan inaan wax muuqda inaan bixiyo. Halkan waxaan ka dhawaaqayaa 4125 xabo oo jaajuura.
Mahad celinaynaa maamulaha iskuullada Cigaal, Cabdiwahaab, ah inuu ugu sarreeyo xagga iskuullada kala dhiirigelintana in isagu ugu sarreeyo. Labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Gabagabadii, shirkadda daabacadda Sagal Jet ayaa iyaduna door laxaadla ka qaadatay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Sagal Jetna, waxaannu halkan maayirka iyo maamulka ku wareejin doonaa 1000 xabo oo jaajuura oo aan ugu talagalnay inaannu barnaamijkaa kaga qayb qaadanno.
Sidaannu gobollada uga cod badnayn inaannu uga waxqabad badnaanno oonu annagu wax qabsanno.
Maalinta Tukaraq la joogo saad u muuqataan iyo maalinta la codaynayo saad u muuqataan, mar kale uga muuqda maalinta wax la qabsanayo iskaa wax loo qabsan.
Laakiin waxaan leeyahay malgolayaashan deegaankee gobollada kalena ma soo gaadhsiiya, ha laydinku daydee.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.